Dadaalkaaga caloosha jaro iyo juhdigaaga. Fitamiinada iga xanaajin. Meesha waxay kusoo qortay mataqaana? Waxay kusoo qortay caloosha waxa jaro ee idiima sheegaysa, lacagay ku rabtaa. Anugu muddo waan gadaa, waxay lacag ku rabto. Reer Mudug haddaad tiraadiin waa ka xanaajinaya, waa yaabaysa. Fitamiinkan waxaa la dhahaa B complex la dhahaa. Waa kutib, wuxuu isugu jiraa B oo dhan isugu jiraa. Hadda sawir ma ka qaadan kartiin. Aad u fiican yahay fitamiinka. Ani waxaan oo dhan fitamiina waa cunaa. Kan waa collagen. Hadda ma cuno, waa nuujiyaa. Hadda ma cuno, waa nuujiyaa. Hadda ma cuno. Waa collagen kan ya. Gabdhaha nuujiya kan ma cunaan. Ani hadda waa nuujiyaa, ma cuno. Kan asna waxa waa fitamiino dhan buu isugu jiraa. Dukaanka Natuurkan kasoo gaday ee maaragtay dukaanka Natuurka, dukaamada Natuurka yaalaan. Kan waa ayu fitamiin isugu jira, nuuc aan ku jirin lama arka. Sugaa fiiriya. Vitamin E ku jiro, vitamin C ku jiro, B12 ku jiro, waxaa ku jiro C ku jiro. Asna fitamiino badan waay. Kan waxaa kasoo gaday, waa fiican yahay, active. Subax kasta afartaanaa dhaqaay. Okay, kana marka kana maasha Allah perfect waaye. Fitamiinkan energy ku siinaya, xitaa adiga dhan faxfaxaa noqonaysaa. Khatar waaye. B complex aa la dhahaa. Amazon kan ka dalbadaani, Amazon ka dalbaday. Kan waa vitamin D, vitamin B waaye kane. D hab waa vitamin D caadi ah. Kan hadda ma isticmaalo, maadaama aan kan aan isticmaalo. Kan waa vitamin D, hadda ma isticmaalo, waayo kanaa wada B ah. Kana waxaa ku jirto inta B ku jirto ayaabaysiin. B adaa ku jirto, B 4 ku jirto, B3 aa ku jirto, B12 aa ku jirto. Waa dhammaystiran yahay. Waxbarashada waa ku noqonaya su. Okay, marka waa intaan aan isticmaala vitamin E, mid D aan isticmaala. Collagenkana waa fiican yahay. Haddaad 25 sano soo gaartid, abaa macaanto, is ilaali macaanto. Weerar da' baa weerar kugu ah. Marba haddaad 25 sano soo gaartid, walaal, way ku dhamaat, waa hoobata walaal macaan. Lafaha geela laga sameeyaa miyaa qaan mise lafaha caadiga waxbaa laga sameeyaa? Adigu koleyba collagenku markasta waa iska fiican gabadho inay collagen cunto, caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo maqaar ahaan. Walaal macaan, annagana da waa necabnahay, tii da ahayd waa necabnahay. Ka gaara collagenka, ka gaara. Xagee ka iibsatay kan iyo kan? Ani waxaan ka iibsaday dukaanka Natuurkan ka iibsaday. Kanna waxaan ka dalbaday Amazon. Subaxdii afar xabaa cunaa iyo vitamin D. Subax kasta intaasaa cunaa, waayo waxaa arkaysaa hal mid mayla aragtay mise anaa umilay. Gabdhaha Afrika jooga caawa hay caayaan. Afrika keliya jooga maya. Dhibaatada jirta mataqaanaa? Gabdhaha Soomaaliya jooga muxuu taraa? Waa fitamiino caadiya macaantooyin, waa fitamiino caadi ah. Haddaad hooyada hadii fitamiin aysan qaadan, fitamiinada dhici karo. Fitamiinada haddii fitamiinada kaa dhacaan, kaba soo qaada vitamin D oo kale, hadduu kaa dhaco waxba ma qabsan kartid, murqaha ku xanuunaayo, yani shaqa badan guriga kama qabsan kartid, adigana lafaha ku xanuunaayo, caajis fara badan, tabar la'aan. Fitamiinka B12 hadduu kaa dhacsan, adiga dhan stress aad dareemaysaa, qaylo, ilmaha qayladu xitaa uma dulqaadan kartid. Vitamin B12 hadduu kaa dhacsan yahay, ilmaha xitaa qayladu uma dulqaadan kartid, adiga dhan confuse noqonaysaa, qof xanaaqsanaa noqonaysaa. Sababta waxa waaye fitamiinkaasaa kaa maqan. Waxaa arkaysa hooyo marka ilmuhu qaylaa, maskaxdeeda ka qaylina, iga aamus, inkaar Alla kugu ridi. Ilmaha habaarka ka daa, fitamiinka cun. Maxaa ilmaha u abaaraysaa saqiirada? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilmuhu qaylimaya, adaa qaylsan, adaa maaragtay maskaxda. Collagenka waa kaas. Kana waa B12. Okay, marka hooyada marka haday fitamiin lahayn, fitamiin haysan, waxaa arkaysaa maaragtay iyadoo iska daalan, maanta o dhan daalan, lafaha ay xanuunayo, ma kici karo, hurdada ku xun, hurdada iska jiifto. Fitamiinaa idinka maqan. Hadduu fitamiina kaa maqan yahay, ma shaqaysan kartid, active ma ahaan kartid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaa maalintii qabto dee ma qiyaasi karo. Intaas waxaa keenaysa waxa waaye biyahayga cadna waa aad baan ugu dadaala. Biyaha waan dhihi jiray luqluq luqluq muxuu yahay? Kuma luqluqan karo biyahan dhihayo waay. Biyaga cad aadaan u cabaa, fitamiinadeedana aadaan u cunaa, cuntadeedana waa ilaaliyaa. Cuntadeeda had saas ma u caatooniyo. 58 kiilaa maraya. Shalay waxaan ahaa 58, 59, adi 58, 59 kiila ah. Taas ay tahana cuntada xaafadda ma cuno. Hooyada nuujiso kan ma cuni karto. Kan hadda waa iska daaya, waa joojiyey collagenka, hadda waa joojiyey, laakiin waa bilaabaya marka insha Allah cunugu naaska ka guro. Kan hooyo nuujiso ma cuni karto, laakiin kuwan kale waa cuni kartiin, waa caadi, laakiin kan ma cuni kartiin.
Adigu fitamiinada way fiican yihiin gabdho, insha Allah hadduu Ilaaha idmo. Dacaa waa idiin sheekay intaa idiin sheekay karo. Ee TikTokaygana dee maaragtay hala gaarsiiyo ee team waxbarasho. Ha gabdhaha Afrika jooga ku soco. Laa ilaaha illa Allah, alla ree TikToka ileen waa xankiyo, waa xankiyo dada, ilaa waa xankiyo dada laandheerayaal baa tihiin. Gabdhaha Afrika jooga mida ogayaa waxa waa horta xanuunkama baxaan, daawansiina lagama daayo. Madaxa xanuunayo, qandha ah qabanayso, dhakhtar bay tegaysaa, dawaa lasoo siinayaa. Anigu marka waa fakar, waxaas iri gabdhahan 90-ka xanuunsan, gabdhahan Soomaaliya iyo Afrika jooga xanuunkaba aan ka baxayn, talow ma fitamiinada ka wada dhacsan ayaga dhan? Wallaahi bilaahi u fiirsaday waayo, maadaama haddeertan gabdho badan aan haysto, maasha Allah tabaarak Allah, 500 oo gabdhood oo groupkayga ah ii jooga. 500-taas oo gabdhood way yartaa gabar hal isbuuc caafimaad qabta. Gabar kasta waxay kuleedahay isbuuc kaste waa xanuunsanahay, waxbaa igu dhacay. Marka waxaas yiri talow ma fitamiinada, talow ma fitamiinada wax gabdhaha aan cunin. Isbitaal bay tegaysaa, waxaa laga yaabaa inaysan waxba qabin, bac daawaa lasoo siinaya, bac daawaa buu dhakhtarka soo siinaya. Dhakhaatiirtu been ma daayaan oo dawo lasoo xaabiya ma daayaan. Gabdhuhu biyo ma cabaan, fitamiinna ma cunaan, naftooda kama warqabaan. Dhakhtarkana dantiisu waxa waaye maaragtay inuu dee dawadaas bixiyo. Marka waxaan fahmi waaye gabdhaha Soomaaliya ama Afrika joogo, please waa idin baryayaa, bal fitamiinada cuna saad bal isaga daysan. Waayo mataqaana gabadh markuu fitamiinka dhan jirkeeda ka dhamaado, jiro kastaa ku dhacayso, jiro kastaa ku dhacayso, jiro kastaa u nugushaa. Jirka hadduu hargab kugu dhaco xitaa ebraa noqonaysaa, hargab hadduu kugu dhaco tacmaan baa noqonaysaa. Marka bal waxaa samaysiin walaalayaalow, bal waxaa samaysiin, bal fitamiina cuna saad bal isaga dhaaftiin. Dhakhtarkan bacda dawada idin soo siinaya xaasidka ah oo lacagtiisa keliya fiirsanaya. Wallaahi bilaahi dhaqaatiirta lacagtooda keliya fiirsadaan. Waa mid walba farmashiyu haystaa, mid walba farmashiyu haystaa. War haddii maanta qandho ku qabato tacbaanaa noqonaya haddaad fitamiin haysan. Tacbaan intaasoo fitamiin uu jirkeena u baahan yahay daily haddaadan u cunin jirkaa dhan difaaca ka dhamaanaya. Qoraxda isku dhanaaftay, qoraxda fitamiin D bisaa ka heleysiin, fitamiin D baad ka heleysiin. Intee fitamiina u baahantiin? Fitamiin E u baahantiin, B12 baa u baahantiin, C baa u baahantiin, calcium baa u baahantiin, collagen baa u baahantiin. Ma qorax baa ka heleysiin? Ma ka heleysiin qoraxda fitamiin D? Yes, car aydin dhaho, car aydin dhaho, qof soo Afrika joog fitamiin D cun ma ku dhahaaye, laakiin fitamiinada kala cuna. Waayo hadduu hargab idinku dhaco bush waa isku baaba'aysiin. Saan si maan gabdho sida isku dhaamo, biyo badan cabe, naf iskeliya. Ay waxay commentiga akrinaa mar waan daal mise dadaan soo qabtaa. Bismillah, car ii sheekeena dheh mar dambe. Yaa soo qabtaa hadde dadka seen ku ogaanaya si u kala horeeyaan? Yaa ii sheegaya si u kala horeeyaan dadka? Yaa ii sheegaya saan usoo qabto si dadku u kala horeeyaan see ku ogaan karaa? Dee dad hadda soo qabsaday, dad mar hore soo qabsaday, see ku kala ogaan karaa? Hoosaan kasoo bilaabaa, iska raban aqaane. Bismillah, caaw dhana hadlaya ila computer baa ah. Halo.
Qurux badanaa, see tahay macaan badan?
Fiican macaan, see tahay?
Oo fiicana, xaalad ka waran?
Alxamdulilah macaan, see tahay?
Walaa abaa ku fiicana, aad see tahay macaan badanay?
Alxamdulilah sharafay, maxaan kaa caawiyaa qurxee? Caaw dhan baa hadlaye.
Anigu adduunka casharadaada u jecelnahay, socotaan ma canaanintid waa ku heesanaa.
Ani reer Mudug baa ahay.
Waa ku wadanaa hawri macaane, wax kaliya kuu wadan waxay tahay gabadhayda ag jiifta iga dhiga baa taaganta.
Naagta yaa naagta nila jiifta, ninka nila qabta.
Naagta ninka niila qabta, naga qabta waa taagan taagsan. Annaga waa ku wadanaa wax saas. Walaahi annaga waxba qabanaya, snaabkaa ku daawanaa cadadka kaa daawana.
Waxaa soo follow gareeyay qofkii snaabka iigu jira dee walaal gurigu ila degan yahay, soo maha?
War casharkaaga oo idhaafo malaha.
Ikraan soo
Daawan.
Waa dhow habaa, ii waran, see tahay?
Fiican macaan.
Alxamdulilah.
Annaga tiim xam jecelaan anay waxbarashada ku soco walaale.
Suka dad kalaa soo qabana marka waxaa laga yaaba su'aal i weydiinaaye.
Waa mahadsan tahay, aan hoosa ku dagaa dadka soo qabo, okay? Sheekada waxbarashada ka sugo.
Waa kula aniga dhan baaba gudubtay walaal, saa u hadlaya 2 saacadood baa hadlaya walaalayaal, maxaa idinku qaldan?
Wallaahi been xijina.
Soo qoro snaabkayga lagu yaaco, hoosa lagu soo qoro.
Okay.
Telefoonkan waa dimirba xabiibti. Ikraan soo dhawo macaanta.
Waa dhow habaayo, waxaan ku weydiin rabaa, mataqaana ani hadda miisaankayga 62 kiilo marayaa. Saa sheegtan jirka kale waxay dhammaado, qofkii aragtaa waxay leedahay eber aa noqotay keliya, laakiin anaa is og, qofna ma aragta caloosha ay ag jiifata.
Waa kaasi qof weliga xuriya wan saas maa macaanta, waa u waayo xuriya waayo xuriya wan xuriya wan waayo xuriya aar socotaa korka snaabka xuriya wan waayo abaay macaan.
Marka dadka niyaday ku dhisayaan niyadda.
Been waayo abaay, adiga unbaa is og, adiga iyo Ilaahay unbaa is og, ma fahanta? Adiga unba Ilaahay ma ahan ee maaragtay ee dhahayaan iska dhaaf. Marka adiga hilibka iska ridid, wixii kuu soo hara adigaa jiri kartid. Aniga marka sheekada waa idin waday, markii aan 62 iska dhigay, aan arkay inay walaacaadka weli hoos iiga dhigan tahay, 55 kiila iska dhigaani.
Caloosha baaba u daartaya meesheeda ku celisa.
Caloosha waan baabi'iyey, waa baabi'iyey. Malaha malo 7 kiilaa rabay, 7da kiilo 5 kiilo caloosha ahayd, 2 kiilona garbihii iyo waxay sii maratay wejigiiba, waxay ka dhigtay eber, hore usii kaxaysatay.
Horta wejiga maxaa kaa gal? Qof xanuunsana u ekaanay.
Bismillaah raxmaan raxiim, qof xanuunsan oo ekaanay bas. Markaas kabacdi aan kor isku soo qaaday, marka anoo la iga naxaayo macaluul boosida ilmihii lagu tuugsanayo Afrika maaragta u ekaaday walaal, qof weyn oo dee 54, 55 kiila oo dee naag weyn oo la qaba ah. Jaakadii baa hadaa ku jaakadii iga waaweyn, cunug yar maaragtay 5 jira, jaakadii ku dhacdhacday, aniga dhammaas noqday. Aan markaan arkay xuduntayda soo baxday, walaacaadka iga go'day, aan kor isku soo qaaday. See kor isku qaadi kartiin gabdho? Haddaa kor isku soo qaadaysid, ma ahan inaad sokor iyo bariis iyo baasta aad dhab isku siisid, waa inaad protein keliya aad cuntaa, cunto brotiin leh, cuntooyin badan adoo sheeg iyo waxba aad cabin. Waxaa jira cuntooyin badan oo brotiin laga helo. Cuntooyinkaas aad cunaysaa, jirkaaga aad usoo kobcinaysaa. Laakiin wax sokor haddaa cuntid, ogaada calooshii isla way soo abuur barteeda ka abuurmaysaa.
Intaa dietkaas aa ku jirtan waxba suunan xiran.
Naa hal mar baa markiina mid iga dhacday, ilaa haddadaa sheekada dhegeysanayso.
Ha ha.
Suunka aniga naqasku igu dhajiya walaal, ma aqaan. Haddeertaa xitaa markaan dhalay, hadda cunugayga dhalaya xitaa, inkastoo cirbada dhabarka aan qaato, marmarsiyo kale aan helo, dee dhabarka uu aad ii xanuuna. Suman badanaa soo gatay, suman badan oo kala nuuc nuuca oo jilicsan oo aad u jilicsan. Waxaas dhaa xuriyo caloosha amay kugu soo noqotaa, ma walwal jidta uu hudhiga ah aad aa walwalsanaa bis. Marka suun baan dalbaday. Marka Ilaahay amarkiis anooba awalba anoo awal suun jecel iyo anoo dhabar laga siiyey cirbada epiduralka, qofkii yaqaan cirbada dhabarka laga qaatay ilmaha markii cunuga lagu qala, in la iguma qalin, laakiin hoosha igu dheeraatay cirbadii. Aniga marka muddo 3 bilood ah maba ka taagnaan karin aniga dhabarka seed ah baa moodaa inuu ikala baxay, xanuun cirbadii xanuun saaid igu reebatay. Iska dhaaf suun inaa xirtee, surweelka xitaa dul adag yar xitaa waa idhibaya aniga. Marka ma xiran bis. Hadda marka calooshii aniga minallahi aan isaga jaray, markaan umushii ka baxay oo calooshii aan iska gooyana, suumankiina waaba sii daadiyay. Awalba reer suun ma ahayn ani ee haddana waxaa isleeyahay suumanka amaad oo suuman jilicsanaa soo gatay, saas ee marka maya macaan.
Marka qofka haduuba hilibka oo ridaayo oo ilaa calooshiisa ay rabto oo rabo meeshiisa inay ku noqoto, waa inuun u joojin baaba'aas iyo wejigaas duruufta ka muuqatay waxaasoo dhan.
Ani waxaa ii joogtay, ii joogi jirtay gabar, waxaa ii joogi jirtay markay ii imaanaysay 70 kiilo ahayd. Weyn inay daawanaysaa laga yaaba, aad lifekeyga u fiirsataa. Haddaad joogtid xabaay abaay soo qabso. Gabadhaas sawiradeeda haddaa idiin soo dir waa yaabaysa. 70 kiileed maanta ii imaanaysay, 60 kiilo iska dhigtay. 60 kiilo marka waxa usoo hartay calooshii aan sheegaya usoo hartay. Markay usoo hartay gabadhii, garbihii waxay ka noqotay, weliba ayadoo waa iga dheereen, garbihii waxay ka noqotay caato, galowyo dheer dheer, wejigii halkan surkaan xitaa xidido dheer dheer yeelata, iyadoo dhan caato ay noqotay.
Caloosh keliya soo hartay.
Calooshi bis hadda qof qalfoofay noqotay. Calooshi markay soo hartay, sawir isu waxay ugu tiri, "Xuri, saana u ala," ay tiri. Waxay tiri, "Saan bayga noqdeen," ay dhahday, "saana u dhammaaday." Waayo mitir iyo 65 kiilo ahayd, mitir iyo 60 ay ahayd, 65 sentimitir ay ahayd. Markaasna 60 kiilo iska dhigtay. Xuri, saana ilmo badanaa lagu qalay gabadhaas. Saanaa noqday tiri, caloosheedina weli waxay tiri meesha inaa calooshaan jira maahan bay tiri. Naf iyo waxay tiri korkaan dhan ha baabo ayaana kicin haddaa rabti, calooshaana jira. Ay xuriye ma go'aansata? Ha, waa go'aansata. Calooshiiyo dabada u wada qaban aniga ayada. Calooshii waa jirta, waa jirta, waa jirtay. 56 kiilo iska dhigtay. See bay okaatay markaas mataqaanaa?
Qof xanuunsan caadiga noqoto maana.
Saas bay dee noqotay oo calooshii xudunta maarata, ilmuhu markay yaryihiin so xudunta ma soo baxa saas, soo xudun dheer ma yeeshaan ilmuhu markay yaryihiin, ma aragteen?
Haa, buuf camal.
Gabadhaas haddii calooshii baaba'day baaba'day ee markay maro xirato xuduntiyo weyn baa muuqato. Iska dhaafe sawirada before afterkii TikTokayga waa soo geliyey. Haddii gadaal ugu laabatay, gabar calool weyn, laba fanaanadoo isku eg qabto, marna fanaanta marka leeyahay fanaanta waa qaxw, marka waxaan leeyahay xoogaaba caloosha ku hartay, saas camal u egtay fanaanadeeda. Haddaad gadaal ku laabatay before iyo afterkeeda, marka kale ay afterka ay qabtay sida fanaanadii qabtaa, xudunteeda way muuqataa. Iska dhaaf caloole, way muuqataa xudunteeda, bannaankay taallaa. Gabadhaas xuduntii bannaankay keentay, way issoo celisay. Hadeertaan haddaad aragtid maalooda video iisoo dirtay, qofkan ma karaynaa jirkeeda qurux suu usoo noolaa, 10 kiilo isku dartay.
10 kiilo dib isugu soo celisay iyadoo 58, 56 iska dhigtay.
Haa, 10 kiilo isku dartay, hal xabaro miisaan ma furay. 10-ka kiilo xitaa marka isku daraysa xitaa anigu waa la socday. Intaas waa macni groupkeyga, waayo wayba dhamaataba, qolofay noqotay, saasay noqotay, sida qof horor ay noqotay, horor ay noqotay. Tabtii anigu aan isku soo celiyey ayay isku soo celisay, tabtii wadadeeda raacday, caloosheedana waxa iskama bedelin oo keliya waxaa qarsoontay maaragtay xuduntii weynada indhaha naga galaysay. Xuduntii bisa naga qarso, waayo xudunta waxay banaanka la taala waxa waaye lafay noqotay. Calooshii dhimatay, go'day, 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 go'day oo sagxad noqotay baa waxa usoo waxay ugu tiri xurinaas marka caloosha u taabtay tiri haragga kore ee tiri saas sibix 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 uu leeyahay tiri.
Bismillah.
Bes 10 kiilo isku dartay before iyo afterkeeda. Gabadhan TikTok uu ku jiraa, qofkii arkay haddaa ku laabatin gudaha gadaal, adig dhowr bilood ka horaa soo geliyey. Maxay ahayd, saaka waxay qabtay finaanad noocaan camal ay qabtaa. Afterkeeda waxa xudunta caadiga u arkaysay gabadhaas. Cod xitaa waxaa jiro TikTokiga ku jiro dhowr bilood ka hor aan soo geliyey cod aan maanta ii imaanaysa waxay igu tiri, waxay codkeeda ma soo gelin, codkaygaan soo geliyey. Maanta ii imaanaysa waxay igu tiri, "Xuriyoy, ma ii ballan qaadi kartaa?" Habeen bay reer Maraykan waay. Markay ii imaanaysa waxay igu dhahday, "Xuriye, ma ii ballan qaadi kartaa caloosha inay iga go'eyso?" Markaasaa kuma ballan qaadi karaa kula, waa ani jikadaada ma joogo, waxaa cunaysid kama warqabaa ku dhaha. Ilaa runtaa fiican mogta.
Haa, qofka isaga go'aanka iskale.
Waxaa cunaysid kama warqabo, waxaa samaynaysid kama warqabo, abaay ma kuu ballan qaadi karo. Codka TikTokiga xitaa wuu ku jiraa, haddaad gadaal u gashin codkaas waa arkaysa aniga ayada aan ku dhahaayo. Before iyo after fanaan noocaanay qabtaa, waa arki doontiin hadduu Ilaaha. Gabadhaas 10 kiilo hadeertaan ayadoo atrisho iyo haba ii joogta, haba videoba iisoo dirtaa dhacday dhacday ayadoo qurux.
Wallah, maasha Allah, dhayaheeda dhan iyo dhalaalkeeda soo noqday goosheeda markay gaartay.
Guusha marka gaartay isoo cayilisa, borotiinkeeda waxay cuntay, kaala arag, hal xaba caloolna kuma soo.
Waa sax, leefleefka iska ilaalis.
Marka waxa waaye hadda gabdhaha kale qofku waxa gabdho badan waxaa jira markay caatoobin caloosha iska jareen xoogaa, laakiin marka alla markay arkeen garbahooda inay caato noqdeen cararay oo ku dhahaya, "Allah, calooshan yartaa ii joogta." Maxay sameynaya markaas? Caloosha yarteeda xudunta uga dhegan markay cuntada kusoo laabtaan ayada bisay gelaysaa, way faafaysaa, haddana way sii faafaysaa. Maxay u baahan dhexdii xirta? Ani marka caloosha iska jiraa 62 kiilo ah oo caloosha iska jiraa, wallaahi iyo aamina, hooyaday waa ka kaamirada inaan kala hadlo WhatsAppka waa ka
Waxaa lagu leeyahay isku buuqa kugu dhaca, ma fikirta maxaa
Hooyo anoo 8 ee waxay dhihi jirtay waa bakti saca ay dhihi jirtay mogta.
Waa waalidka saas ku dhahaya.
Ha, anigoo marka Ilaahay baan kugu dhashay 55 kiila, hooyaday maxay noqonaysaa? Waa muroo dilaacaysaa, naftaaba qabanaysaba.
Haa wallah, waxay laga gabadhaada bisaa saas kuma caafimaad qabto.
Kaamirada dhan waa ka dhudhuuma jira. Hooyada waxaan dhihi jiray aniga dhan indhahood god i galeen, Hadda dheeftooda haddaan haya, dheefteeda haddaan haya, maantaan haya, oo indhihii god i galeen oo aniga dhan rafaaday oo waa saas. Markaa fadhiyo kursiga saas, markaa u fadhiyo cunug yaro 12, cunug yaro 12 duuduuban duuduuban, sakaraadaa la imanaya. Odagii wuxuu dhihi jiray.
Xorriya xataa wejiga wuu soo noqday dee, wejigaaga kushkush, maasha Allah. Dadka ayaa hadda weji kushkush.
Waxaa jira mataqaanaa, aniga hadda fiiriya horta Soomaalida waxbaa isaga
Wejiga maxaa lagu caateeyaa?
Midaa jirto, hal midaa idiin sheega. Hadda markaan aniga dhalay, umusha aan ku jiray, diet rasmiyaan ku jiray. Diet markaas wejigay wuu iqormaya, waayo waxaa iska ilaalinaya inuu miisaan i fuula, iska inaa miisaan iska dejiyaa rabe. Laakiin xilligaa la joogo aniga waxaan ka dagaaltamaya waxa waaye miisaanna ma rabo inuu ifuulo, mana rabo inuu iga dhaco. Marka awal waxaa inuu iga dhaco, waayo markaan dhalay 67 kiilaan ku dhalay. Maxaa dheeraad igu ah? 7 kiilaa dheeraad igu ahayd. Diet rasmiyaan galay. Marka diet galay, diet markaad gashid wejigu kaaga dhacaysaa dharbaaxshada wejiga. Markay ay dharbaaxshada kaaga dhacdo, waxaa samaynaysaa markaas haddaad tiraa kawar hal dietkan iska daynaya, aba makuu suur. Laakiin hadda wejigayga maalmaha wuu soo noqday, sababta diet kuma jiro, jawi deganaa, cuntadeeda caadiga maanta banaanka aadaya, laakiin guriga cuntadeeda caadiga, cuntada health. Okay, wejigayga wuu soo noqonaya markaas. Laakiin gabdhuhu ma u maleeyan. Maalmaha aan umush ahaa indhahayga god bay ku jireen, aniga dhan waa rafaadsanaa. Wejina muhiim ah, weji cayilkiisa hadduu faa'iido leeyahay oo midka iga dhigay de walaa macaanto Kenyaatiga u
Waa arka wallahi bilaa fiidiyoga, bismillah, laba qofoodaa kala taa.
Kenyaatiga u weji waxba faa'iidaa male. Gabdhaha weji cayilo
Wejiga raadiyaan dadka. Maya, adkeysigaa la kala dheeryahay. Xoriye, fiiri, qofku markuu go-aan gaaro waxaa intaas hoos cararaya go-aankiisii, waxa ka walaacinaya dee maaragtay bee-adeena waxay tahay waa dad dhib badan Soomaalidu. Waxaa lagu leeyahay ama qumayaad weekaatay, saanaad tahay, duqbaad tahay, xagga u socotaa, bismillah, bes iska dhee, waxaase lagu wareerinayaa.
Abaayo, adi hadda wax sokor ma isticmaasho maana sokorna waa ka go'day.
Ani hadda Wareeriyeen moogtahay, waxay igu sameynayaan maaragta, haddaa kilib soo geliyo waxaa la dhahaa naya waa cayishay, caatinimada igu cay jirtay. Waxaa la dhahaa naya waa cayishay, waa jim aad wuu wallaahi hadda xorriya inaa galo waayo bishaan caayda darteed xorriya ku socda.
Waran adduunya. Midaa jirto Soomaali, haddaad qurxoonta, naya waa naya, quruxdi baa kaa badatay, bis naga dheh. Haddaad foolxuntahay, naya waa foolxunta. Haddaad cayilanta, naya waad cayilanta. Haddaad caatoonta, naya waad caatoonta. Haddaad sawirta, naya sawir baad ta. Haddaad aqli badanta, naya waa aqli. Adigu meel
Wallahi waxba laguma deynayo haddaa qurxanta xataa waa qurxanta, mararka qaarkood laguma qiraayo.
Waa faraasi baa loo dirta.
Quruxa waaba lagu caynaya, qurux baa ismooda saa u egtaa, fiiri inay qurxoonta isku
Waa kaasi tegayaa macalin. Waxaad nooga shakaysaa laba su-aalood baa ku weydiinaya maalin. Aniga tiimkaagaa kamid ahayd, way garanaysaa malaynayaa. Maalmahan tiimkan kamid ahayd dee, aniga tiimkaasoo waad naga soo dhuumatay, halkaanaad camiratay, ku jeednaay, kaasoo daba cararno. Haa. Gabdhahaaga isma yaqaanaan de, ma kala taqaani.
Groupkii ma
Gruubka hadda waxaa laleeyahay reer Africa, gruubka hadda waxaa lagu leeyahay reer Africa fitamiinka cuna. TikTokana laga soo sheegay.
Baa loo geeyay.
Haa, intii baa loo geeyay, niyad jab.
Alla waa ugu dilay, waa xanuunsan.
Macalin, waxaa noo sheegtaa mataqaanaa high schoolka su-aal baa rabay inaan ku weydiiyo. Anaa hadda rabo bartaa ku socotid baan ku socdaa, Ilaahay fududeeye, nursing baa diyaarin rabaa. High schoolka shahaado miyaa diyaarisay? Waa taa dhehaysa middle schoolka waan diyaariyey, high schoolkana ma lagaa rabay? Qasab miyay kugu noqotay mise xirfad baa aaday? Ii sheeg.
Okay, waxaan waxa waaye horta hore markaad aad undurqootishka rabtid, waxaa qasaba horta, waxaa inguwar ku ah oo qasab ah inaad haysatid markaad bilaabid inaad haysatid run school race wadanata, soo mahan?
Macalin, anigu reer Sweden, reer Belgium baan ahay.
Okay.
May, waxaan ku weydiinayay sidee ku samaysay adoo high school. Aniga meeshaydoo kale hadda markaan nursing sameynay waa inaan hadda waxaan diyaariyaa shahaadada high schoolka, inaan galo imtixaanka high schoolkaan diyaariyaa.
Nurse mahay anigu, waxaa assistant nurse, waa nurse waxaa
Ha, okay, assistant nursing baa tahay. Ha, okay, nursing baa u qabay.
Maya, jaamacadda anaga hadda jaamacada kaas loo aadaa nurse markino.
Ha, annaga jaamacada loo aadaa annagaba.
Jaamacadda qasab ah. Marka ani jaamacad ma aadin, waxa waaye waa dugsiga sare qayb ah iyo dugsiga dhexe oo dhammaystiran iyo xisaabta iyo dugsiga sare iyo waxa waaye samheel, waxa la dhaho cilmiga bulshada, wax saasaa la dhaho ayaa qasab ku ah. Laakiin markaad rabtid inaad aadid jaamacad oo rabtid inaad baratid nurse, waxaa qasab ah maadooyinka dugsiga sare oo dhan inaad dhamaystirtid oo English qaadatid, san aad jaamacadda aadid oo 3 sano.
Ingilishka khasab miyuu nagu yahay? Anaga khasab nagu maahee.
Anaga qasab nagu yahay markaa jaamacad aadid.
Ha, anaga wadankeena laba luqadood baa lagu hadlaa, Faransiiska iyo Dutchka. Labadaas inaad barataa khasab kugu.
May, anaga English waa sababta dhan aan ka dhaafaba inaan jaamacad aado, waa Englishka wuxuu qasab inaad dhigatid. Anaga English walaal waa kari waaye, Swedishkii baa ayaa la ku bartay.
May, assistantigaagaa kaa badan. Markaad diyaar garowdo ilmuhu kuu koraan waa samayn kartaa insha Allah. Wax walba waa samayn kartaa, xorriyaa tahay.